Horumar la taaban karo oo muuqda ayaa laga gaaray wadahadallo u socday Mareykanka iyo Iran, sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Trump, oo amar ku bixiyay in ciidankiisa weerar dambe aysan ku qaadin gudaha dalka Iran. Madaxweynaha Mareykanka Trump waxa uu sheegay in natiijo wanaagsan laga gaaray wadahadallo lala yeeshay Iran oo ku saabsan soo afjaridda dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha ayaa sheegay in maamulkiisa labadii maalin ee lasoo dhaafay wadahadallo ay la yeeshteen Iran, la iskuna afgartay xal buuxa oo dhammaystiran laga gaaro dagaalka si loo soo afjaro colaadda ka taagan Bariga Dhexe. Trump ayaa faray wasaaradda difaaca inay dib u dhigto dhammaan weerarada militari ee la qorsheeyay in lagu qaado warshadaha korontada iyo kaabayaasha tamarta ee Iran muddo 5 maalmood gudahood, taas oo ku xiran sida ay wadahadallada ugu guuleystaan kulamada wadaxaajoodka si loo miro dhaliyo in dagaalka hakad uu galo. Madaxweynaha Mareykanka Trump waxa uu hadalkan ku qoray xarfo waaweyn isagoo isticmaalayo boggiisa Truth Social oo isticmaalo inta badan, iyadoo uu kusoo bandhigo wararka xasaasiga ah ee Mareykanka iyo Iran la xiriira. Haddaba arrintan ayaa imaaneysa xilli muddooyinkii dambe wadamada Khaliijka ay dadaal xooggan ku bixinayeen sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo saameyn ku yeeshtay dunida markii la eego dhinaca tamarta, saliidda iyo weliba shidaalka oo aada looga dareemay caalamka, gaar ahaan halka uu ka socdo dagaalka. Lama oga sida ay suurtagal ku noqon karto in wadaxaajoodkan uu noqdo mid miro dhala marka la eego sida muddooyinkii ugu dambeeyay ee tan iyo February dagaalkan Iran iyo Israel iyo Mareykanka oo isku dhinaca ay ku qaadeen Iran ee saameynta ku yeeshtay guud ahaan Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.